Wakhtiyadan la isfurayo ciilka iyo cadhada iyo xayraanka iyo xadaafiirta iska badan iyo digi iyo demta iyo ka aargoosiga, Alla ka cabsada baa Ilaahay wuu abhinaya. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujn. Waa adaabtii ruuxa dumarahee ciddo tirsanaysa ay ku soconaysa, oo waa inay gurigeeda ku ciddo tirsataa. Mahmaada dumarka Soomaalida ee odhanaysa naag la furay fadhiula waa dembi, waa qalad, mahmaa xunoo sharciga khilaafsan weeye. Tu la furay fadhi ula bay yidhahdeen, ha firdhato wey, horay ha ka firdhato, shaydaankay u baxaysa u firdhanaysa. Marka lama guriga ha ka saarina baa Ilahay, ha odhanina waa lagu furaye dee iska tag, gurigay joogaysaa ku ciddo tirsanaysa. Walaa yakhrujna, iyagu inay baxaanna waa ka xaraam. Safar uma baxayso, guri kalena uma guurayso, halkaasay haddii laga dhintay iyo haddii labadaba la furayba halkaasay ku ciddo tirsanaysa. Waxay ka bixi kartaa qaydkan buu Ilaahay raaciyo, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, foolxumo cad inay la yimaadaan. Marka foolxumada cad culimada in badanoo ka mid waxay ku fasireen sinada, hadday qaldantay gogoldhaaf samayso, daniba way sooray, daniba maxkamadda way geyn, ile fadhii mayse, waa dembiiloo dembi baa ku caddaaday, waa lasoo dallici. Aba foolxumo cad hadday la timaadoo jaarkii iyo ehelkiiyo wixiiba kaga qaylisiisa, dee markaa meel kalea la geyn doonaa, ilaa ummaddu naaraha ku jiri mayse. Xaaladahaas weeye foolxumadaa cadee la sheegay. Caddaanka iyo bayinada faaxishatin mubayina, wax cad Ilaahay wuxuu sheegaya tuhumkaa meesha laga saaraya. Sharcigu waan arkiyo, waan u maleeyo, waan tuhmay, waxa kuma xisaabtamo sharcigu. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa dumarka weliba suuragalay tahay in la soo ceshado, sida aayaadka soo socda ay sheegayaan. Ruuxa dumara haddii aan rajo laga qabin in la soo ceshado, maalan dalqadii waa loo dhameeyey ama waa laga dhintayba, dee yaa soo ceshanaya? Tii laga dhintay kii qabayba allaysay, markaa iyadii guri ma leh. Tii sidoo kale la furay laakiin aanu ninkii dee soo ceshan karaynin oo dalqadii ay ka dhammaadeen, guri ma leh. Waa masala khilaafiya, laakiin qowlkaasaad moodaa inuu xoog badan yahay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Waman yatacadda xuduud Allah faqad wa tilka xuduud ullahi baa ka horeysa. Marka had iyo jeer aayadaha axkaamta iyo sharciga iyo nidaamka la raaci Ilaahay uu ka hadlo, aad buu u raaciyaa hanjabaadda iyo bushaarada iyo digniinta, oo dadku inay sharciga ku khaldamaan buu Ilaahay uga digaya. Taasi waa xeerarkii Ilaahay. Qofka xadkaa Ilaahay iyo xeerkaa tallaaba isagunbaa isdulmiyey. Isagu wuxuu isleeyahy dadka ka aargooso oo ciil iyo cadha hayso oo waxyeel buu isleeyahy, adunbay kugu soo noqonaysa.